Maanta ay taariikhdu tahay 19 bisha 11aad 2022, waxaan baaqan u jeedinayaa dhammaan ummadda ka soo jeedo Koonfur Galbeed. Barnaamijka yacni Koonfur Galbeed hadduu ku wajahan yahay, laakiin guud ahaan waa dan ummadda Soomaaliyeed dan u ah. Marka anigoo runtii wadatashi badan soo mariyay barnaamijka, aan kala tashaday guddoomiye madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, siyaasiyiinta dhammaantooda, xildhibaanada, waxgaradka, saa oo kale madaxda qaranka hataa aan kala tashaday, ayaa waxaan go'aansaday in shir dib u heshiisiin dhab ah loo qabto reer Koonfur Galbeed. Waad ogtihiin muddo xasaasiya lagu jiraa, dalka wuxuu galay dagaal dib u xureen ah, maadaama ummadda Soomaaliyeed dhaban tahay. Marka sidaa daraaddeed dad aan madaysanayn yacni guul ma gaari karo. Maamaha baa jirta dadka afka mayda ku hadlay ku maamahadaan, waxaa la yidhahdaa reer muwaafiqa ducaa min baahan, reer mukhaalifin habaar min dhiman. Marka saas daraaddeed waxaan maaragtay laga maarmaan noqotay dib u heshiisiin dhaba in loo qabto. Arrintaas oo runtii madaxdii khusaysay, siyaasi ha noqdo, dadka caadiga ha noqdo, ay wada dareensanaayeen in loo baahan yahay muddadan dib u heshiisiin dhaba deegaankaasi laga qabto. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaankaas degan in ay dib u heshiisiintaas ayidaan, ku talagalaan, si maaragtay ay u gaaraan midnimo dhab ah, iyo in maaragtay shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaas degan oo dhibaatada ku habsatay oo xurriyadooda iyo maaragtay sharaftooda meel looga dhacay si ay ugu xuroobaan. Marka sidaa daraaddeed waxaan ku talagalay, qof keligay waxa ma wadi karo. Markaan saas leeyahay, ka odaytinimo ahaan mas'uulkii deegaankaas ka soo jeedo oo hadda maaragtay xilka dowladda maaragtay maanta socotan ugu sareeya maadaama aan ahay, keligay go'aankaas kama gaarina, laakiin waxaan isu xilqaamay in muwaafaqo la gaaro. Xildhibaanada labada aqal yaan ka bilaabay, madaxweynaha stateka. Markaa siyaasiyiinta aan dowladda iskula jirno aan barnaamijka isla fahanay, waxaan maaragtay kulan la yeelanay si maaragtay mar iyo laba iyo saddex ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis. Runtii asigana si sharaf badan ba noola qaatay. Marka arrintaas maadaama meel kasta ay soo martay, marka maanta waxaa la gaaray waktigii la iclaamin lahaa. Waxaan ka soo qiibgali doonaa haddii Alla idmo dhammaan siyaasiyiinta arrintaas ay khusayso, deegaanadaas ka soo jeedo oo taladooda laga maarmaynin. Dhammaantooda waxaa laga codsanayaa inay ka soo qiib galaan. Waxaa kale shirkaas muhiim ah inay ka soo qiib galaan la'aantooda lahayn odayaasha dhaqanka, culmaa udiinka, aqoon-yahanada, dhammaan qeybaha bulshada kala duwan inay ka soo qiib galaan shirkaas si u noqdo miro dhal. Sidoo kale waxaan runtii baaq u jeedinayaa hay'adaha dowladda, xukuumadda ugu horeyso, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo barnaamijka maaragtay abaabulkiisa hadda maaragtay talo badan aan ka yeelanay, inay kaalintoodii dhabta aan ka qaataan, yacni si barnaamijka u noqdo dib heshiisiin loo dhan yahay. Xukuumadda waad ogtihiin, wasaaradda arrimaha gudaha dastuuriyan waa wasaaradda u xil saaran si gaara dib u heshiisiinta. Ayagana waxaan ka codsanaynaa in maaragtay kaalintooda ka geystaan. Waxaan rabaa gebagabadii muddida furitaanka shirkaas uu bilaaban doono gadaal laga soo sheegi doono haddii Alla idmo muddo aan fogeyn. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo shirkaas shir midho dhal ah ee ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxtara, gaar ahaan Koonfur Galbeed aayatiinkeeda waxweyn ka bedela, si markaas ay u bilaabato dib u xoreynta ummadda Soomaaliyeed maanta u diyaar garowday, yacni ay u noqdaan ayada oo madaysan isku ujeedda ay u galaan. Kahor kadib markii wax kasto la kala tabanayay Oo maaragtay hurguf siyaasadeed ah amba isqoon kale ah markii maaragtay laga gudbo, la iscafiyo, la heshiiyo, kadibna loo dhaqaago dib u horeynta ummadda Soomaaliyeed ee maanta maaragtay diyaar u noqotay hormuud ka noqdaan. Arrimaha ugu muhiimsan ujeedka laga leeyahay muwaafiqadaas, midnimadaas, sharaftaas iyo isxureyntaas deegaanadaas dhibaato badan ku habsataad ogtihiin in ay noqdaan deegaanada hormuud ka noqdo isxureynta iyo midnimada horseed u noqdo inay noqdaan. Ujeedada ka dambeyso shirkan waa sidaas. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.